Daawadal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo maanta marti noogu yahay Doctor Siciid Sheekh Maxamed Cabdaleh, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Doctor Siciid, kusoo dhawow Saab TV.
Aad baad mahadsan tahay.
Doctor Siciid, waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, aqoon badan u leh. Bal warbixin nooga sii sidii sixir bararkan ee dhibaatada ku haya ummadda, xukuumaddana dadaalka ugu jirto inay ka saarto, sidii looga hortagi lahaa waxna looga qaban lahaa.
Waad mahadsan tahay. Intaanaan su-aasha ka jawaabin, marka ugu horeysa waxaan jeclahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in aan ku bogaadiyo inta wanaagsan uu qabtay 120kii cisho ee ugu horreeyey, oo ay ka mid tahay inuu wasiirada dhaariyey oo ku dhaariyey inaanay sirta dowladdu bixin, inaanay ku milmin reeraha shirarkooda, iyo in uu wax ka qabto sicir bararka iyo musuq maasuqa iyo dadka oo isku wado. Intaa haddaan soo dhaafo, waxay ila tahay madaxweynuhu niyad wanaagsan buu muujiyey, laakiin ilaa imikadan iima muuqato tallaabadii habbooneyd ee uu qaadi lahaa. Somaliland waxay u baahan tahay wax fara badan oo siyaasad ah, oo dhaqaale ah, oo bulsho ah. Waddanka laguma maamuli karo wareegto, sida aad dhowrka wareegto u soo saartay ay ka mid tahay in airbortka iyo hawada lagu wareejiyo hay-ad aanay ansixinin weliba oo qaynuun loo samaynin oo baarlamaanka aan la horgeynin. Sidaas si leeg jeegaan iyo qabyaalad laguma maamuli karo. Waddanku wuxuu u baahan yahay, haddaynu doonayno Somaliland inay dowlad ahaato, inay cadaaladdu cudurba ay ka sarreyso, inay dadku u sinaadaan deef iyo dhibba, in la isku wado oo la isku alooso. Af Ingiriisiga waxaa lagu yahaa nation building. Haddaynan ummadeenna dhisin oo isu qalbi xaadhin oo nin waliba iyo inan waliba iyo ilmo yaroo waliba aanu garan inuu yahay dowladda wax ku leeyahay, oo dowladdiisii tao markuu madaxweynuhu hadlo ama wasiiru hadlo aanu odhan sidii 60kii dhici jiray dowladdeedii waxay tidhi, halkee imika laga leeyahay Muuse Biixi baa yidhi, wasiir baa yidhi. Waxa weeyaan markaa ma nihin nation, qaran ma nihin. Qarankuna ma aha xukuumadda iyo baarlamaanka. Qaran waxaa la yidhahdaa markay xukuumadii jirto, dhulna jiro ay maamushaa, dadna uu jiro, dadku qeyb bay ka leeyihiin. Waxa jira oo kale, distoorka ayaa hal goor la soo hadal qabsadaa. Distoorku wuxuu ka hadlaa mabaadi' guud buu ka hadlaa, shuruuc baa ka baxda. Shuruucdaasi waxa ay leeyihiin nidaam regulation la yidhaahdo oo ka dambeeya qaynuunka marka la sameeyo, iyo ciqaab oo ka dhalata. Wuxuu leeyahay wax istraatiijiga oo lama taabtaana. Maxay u iibin karaa madaxweynihii oo uu yahay power uu leeyahay? Haddii aan qaynuun ka bixin article kasta amba qodob kasta oo dastuurka ah oo aanay qaanuun ka bixin baarlamaanku ansixiyey, qodobkaasi waa qodob dastuuriya oo cadilan. Dembigiisna waxaa qaba madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo inta ku leh talo in arrinkaasi la socodsiiyo. Marka waxa aan madaxweynaha ku baraarujinaya in uu ku baaqo midnimo, ku baaqo cadaalad, ku baaqo sinaan la taaban karo, inuu waxaa la yidhaahdaa participatory discussion. Waxa weeyaan in dadka laga siiyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo stakeholderku waa cid allaaliya ciddii dan ku leh arrin kastoo la qabanayo. Waxaana filayaa madaxweynuhu inuu arrinkaa ka baaqsaday marka aan xukuumaddiisa eego oo ka fog mid marxaladdeenu ku jirno ka saari karta. Waxa aan tilmaan ka dhiganayaa Markii Lubnaan oo in badan la isku dilaayay Daa'if la fadhiistay ee lagu heshiiyey, ninkii statesmanka ahaa ee in badana prime ministerka ahaa ee la odhan jiray Rashiid Karani ayaa laga dhigay ra'iisul wasaraa. Markaasuu baarlamaanka yimid, wuxuu yidhi awal in badanna wuu ahaa ra'iisul wasaara buu noqday isagii nin saa'ib Islaam baa la odhan jiray baa lixdanadii ilaa toddobaatanadii isbedeli jiray. Wuxuu yidhi maanta dawaa'ifkii ma nihin, Lubnaan way burburtay, waxaynu u baahan nahay marxaladdaynu ku jirno cid inaga saarta oo dibadhis baanu u baahan nahay buu yidhi. Marka wuxuu uu sameeyey xukuumaddii ugu horreysay oo uu wasaarad walba dhigay dad khubara oo ka shaqeeyay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay iyo hadduu yahay agaasimo guud. Sidaasi leeg dagaalkii markii laga baxay Ruwanda 94-kii, aniga oo jaamacadda York University ee Toronto ku taalla macallinka ah ayaa xafiiskii Kofi Annan laygala soo xidhiidhay oo la yidhi waxaa doonayaa cid dib u habeyn, dib u dhis iyo horumar u samaysa dowladda la yidhaahdo Ruwanda ee ma tegaysaa? Haa baan idhi. Waxaan tegay Ministry of Planning amba wasaaradda qorsheynta. Intaanu dagaalku dhicin waxaa joogay 76 khabiir baa joogay oo ka shaqeynayay wasaaradda. Dagaalku markuu dhammaadayna waxaa ku soo hadhay hal khabiir oo qura. Wasaarad kastoo aan soo marayna caynkaasay ahayd. Laakiin dowladdii Ruwanda waxa ay samaysay inay wasaarad walba u magacaawdo nin khabiira amba inan khabiirad ah oo wasiire ah iyo DG ah oo iyagu garanaya waxay u baahan yihiin dowladda. Wasaaraddaa baaba'day dibudhiskeeda gacan weyn ka geystay. Barnaamijkii aanu qornay, anigu aan qoray ee economicska ahaa, CC buu u hirgalay oo lacagtii aan u qoondeeyey iyada oo la isku daray ciddii kale ee haddii bidmaayo capacity amba maaragtay haddii bidmaayo dibudhis ka shaqeynaysa sida cadaaladda oo kale ama sida booliiska oo kale. 1 bilyan baanu ku qiyaasnay kharashka u baahnayd muddo 5 sanadooda. Maalin qura ayaa Paul Kagame oo marka ahaa vice president ama wasiir, maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeen oo Belgium la tegey, 3 saacadood gudahood baa loo lacagtii lagu siiyey. 2002-dii baan halkan imi. UNDP waxay ii dhiibtay program 3 sannadood ah inaan u qoro Somaliland oo dib u habeyn, dib u dhis iyo horumara. Plankii waan sameeyey anigu. Haddii aan sameeyey nuurka muu arag, hase yeeshee waxa aan la kulmay wasaarado isdhaafdhaafsan. Waxaan waayey wasiir qura iyo agaasimo qura oo wasaaraddu jooga wax ka yaqaana, xataa si theory xataa kamuu soo bixin iskuulkii ama jaamacaddii ku habboonayd ee uu ku soo takhasusi lahaa maadadaas. Dhakafaar bay igu noqotay. Dibudhisna weynu doonaynaa. Maantana dowladda Muuse Biixi waxay u eg tahay tii ina Cigaal dhisay wakhtigaasi. Waxa aan ku bogaadinayaa inuu aqoonta wax weydiiyo. Haddii aad weydiisay sicir bararka, waxa aan ka xumahay inaanu Siilaanyo madaxweynihii hore markuu guddidii qabtay uu lahaa sicir bararka ka soo taliya inaanu dhaqaaliyahankii urursan oo wax laga weydiinin. Maantana wasiiradiisu inbuu magacaabay, dhaqaalihiisii dhaqaalayahankii muu urursanin, waxba ma weydiinin Muuse Bixi. Wax ka soo baxayna may jireen aan ahayn qaynuun iyo sharci. Sharciguna waa waxa weeyaan waa ware waa ware maxaan ku idhaha, waa wareegto. Wareegtana sharci maaha. Madaxweynuhu warqaddu soo saaraa sharci maaha haddaanu baarlamaanku ansixin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, haddii la doonayo inaynu ka baxno sicir bararka, waa inay dadka u ehelkaa la weydiiyo. Nin dhaqaaliyahan haddii la yidhaha caafimaadka ka tali, kama talin karo. Saas leeg baa ninka siyaasiga ee aan waxba ka garanayn dhaqaalaha aan uga talin karin. Wasiir maaliyihiina waan dhegeysanay habeenkii dhawaato bajetka dhiibayey. U malayn maayo siduu u hadlaayey inuu ra'yi wanaagsan ka haystay sicir bararku wuxuu yahay, siduu uga jawaabayay markaan eegay.
Sicir bararka horta marka ugu horeysa, anoo jawaabta ku soo noqonaya, waa mashkilad lacagta ah. 1969-kii markuu Afweyne waddanka qabsaday, doolarku wuxuu ahaa 6 shilin iyo 15 senti ayaa lagu sarifi jiray. Fixedna wuu ahaayo, doolarka iyo sicirku way iswaafaqsanayeen. Hadduu doolarka kacana waa 6 iyo shilin iyo intaa, hadduu hoos u dhacna intaasunbuu ahaa. Sicir bararku waxa uu dhaco bilaabmay waqtigii Afweyne, markuu mashaariicda faraha badnayd, iskaa wuxuu qabso, crash program, xeryaha agoomaha, dadka sekadada ka soo baxay oo dhan waa shaqaaleeyo, ee budgetkiisa ku filaan waayey ayuu daabacday lacagtii. Lacagtu hadday ka badato bucushuradda waddanka taalla, lacagtu hadday ka badato bucushuradda waddanka taalla, waa bilkhasab inuu sicir barar ka ah. Taasi waa taa. Ta kaleeto waxaa dadku isla marayaan, aniguna aan mar jariirad ka dheehday, inkastoo aan magaceeda xuusnayn, in lacag badan waktigii Ina Riyaale iyo waktigii Siilaanyo wax ka sii badatee lacag la soo daabacaan jiray iyada oo aan loo eegin baahida loo qabo lacagtaas. Ma lacagtii hore gabowday bay beddelaysaa? Ma dhaqaalihii baa ballaadhay oo investment iyo maalgelin baa la sameeyey oo lacag baa loo baahan yahay fara badan? Iyadoo aan taas oo la sameyn la soo geliyo. Weliba dowladdii u dambeysay waxaa lagu sheegi jiray ina ay lacagta intay soo daabacato doolar kaga bedelato, deetana dibadda loogu saaro. Haddaba maanta waxayna haystaa waxa weeye sicir bararka. Haddii la doonayo in wax laga qabto, waxa weeyaan in aynu ku noqonno cilmiyadii hore ee dhaqaalaga qoray. 1944-kii bishii Julaay, dagaalkii dunida labaad markuu dhammaaday, ayaa Bretton Woods oo Hampshire ku taalla Maraykanka ayaa waxaa ku shiray 44 dowladood. Waxaa wehelinayay 730 khabiir oo uu ka mid ahaa ninkii dhaqaalaha xadiis dhaqaalaha casriga dhisay ee la odhan jiray Keynes, oo uu ka mid ahaa ninkii ugu sarreeyey cashuuraha iyo maaliyadda Maraykanka ee la odhan jiray White, Dexter White or White Dexter. Halkaasaa waxaa ka soo baxay in la sameeyo IMF amba sanduuqa lacagta adduunyada. Ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd dhowr arrimood. Maadaama ay lacagihii oo dhami dagaalkii ay burbureen oo qiimo beeleen, in la sameeyo marka ugu horeysa lacag la yidhaahdo resource currency. Resource currencygaasi waxau ahaa lacagta Maraykanka, US dollar baa laga dhigay. Deetana fixed exchange baa la sameeyey, waddani weliba lacagtiisa inuu yidhaahdo intaasay ay ka tahay dollarka lacagtaydu, si uu u hawl yaraado isbeddelka baayac mushtariga iyo lacagta isbeddelkooda. Markaa waxa ay adduunyadu markaa u socotay marka ugu horeysa in deganaanshiyo dhaqaale oo lacageed la sameeyo kow, in marka labaad sicir bararka la joojiyo oo saasa uu ahaa dawadii ugu wanaagsanayd ahayd. Marka saddexaad in ay haddii beedmaayo horumar ay keento, oo isbeddelku markuu baayac mushtarigu kordho dabcan waxaa imanaya horumar. Dowlado badan baa intii ka dambeysay, inkasta oo uu nidaamkaasi burburay 1973-kii markii dagaalkii Vietnam uu aada u xoogga lahaa intii u dhexaysay 86-kii ilaa iyo 73-kii. Markuu aada u xoogeystaybu Maraykanka waxa uu sii sameeyey inuu lacag badan daabaco, Taasoo ku keentay in ay lacagayowgii kala jabaan, ee doolarkii hoos u dhacay isna uu jabay, markaasi lacagayowgii kale ku xidhnaana ay jabaan oo maciishadii ay markaa qaali noqoto. Markaa dowlado badan baa ka hoos baxay, halkaasaana ku burburay Bretton Woods wixii la odhan jiray ee berigaa lagu heshiiyey oo la qaatay nidaamka la yidhahdo floating system oo ah supply and demand, in ay hadba sida looga baahan yahay doolarka cidda lacagta loo baahan yahay ay qaali noqoto. Marka intii ka dambeysay wadamo badan baa waxaa ku dhacay inflationka intuu xad dhaafay, xad dhaafay, xad dhaafay, ayaa waxa ay noqotay markaasi in ay xal kala doonaan. Xalkii kale doonaan wuxuu noqday inay fixed exchange raacaan, oo ah Maraykanka inay ku qiimeeyaan amba Yurubiyanka inay ku qiimeeyaan yuroga amba ay ku qiimeeyaan yanka lacagtooda, oo yidhahdaan intaasi ayuu ka yahay. Taas oo keentay markaasi lacagtii dowladdu daabacanaysay in ay joojiso, inuu sicir bararkii hoos u dhaco, inuu hawl yareeyo haddii la doonayo plan waqti dheer ah, waqti fog ah la sameeyo, haddii beedmaayo uu hirgeli karo. Ta aynu maanta maraynaana waa taa weeyaan. Dadka laguma khasbi karo gurigiisa inuu ku qiimeeyo shilinka Soomaaliga ee uu ka aamin baxay. Waxaa inagu wacan inflationka haddaba waxa weeyaan lacagta kaa baxaysaa hadday ka badato ta soo gelaysa, doolarka kaa baxaya hadduu ka bato ka soo gelaysa, waxa weeyaan inflationka u baxay. Waayo waxa weeyaan dalabkiibaa badan doolarka la doonayey. Markay qaad tahay, wax allaaliyo waxa aynu soo waaridno oo dhami, wax allaaliyo waxa aynu ku shaqaysanno oo dhami, waxa guryaheenna yaallo oo dhami, waxa weeyaan wax dibadda laga keenay. Mar haddii dibadda laga keenay, ilaan shilin Soomaaliya kaa qaadan maayaan, waa inay doolar ku qaataan. Qaadkii doolar baa lagu qaadanayaa, waxaa lagu qaadanaya haddii beedmaayo kuraasidii, miisaastii, sibirhkii. Waxa weeyaan number one, marka koowaad waxa weeyaan in wax laga qabto waxa aynu dhoofino. Yaa inoogu daran? Qaad baa inoogu daran. Qaadku waa inuu ahaado yoolka ugu weyn ee ugu horreeya ee aynu wax ka qabanno. Waxaa ku xiga, maxaynu waddankeenna ka samayn karnaa ee aynan dibadda ka soo waari ka soo u baahnayn ka soo waarino? Khubaraha la keena dadka wax bara. Shaqa abuur baanu samaynaynaa baa la leeyahay. Shaqa abuurku kuma samaysmo dowladda oo qof shaqa siisa, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa xagga siyaasadda iyo xagga maamulkaba waxaa la yidhahdaa waa gafane qofka shaqaalaha ee waxba soo saaran, waayo dadka xoolahoodii ayuunbuu uun ku bararayaa, laakiin wax uu ku korinaya neefkii xoolaha wuu dhiig beelaa markuu gafanayaasha iyo shilintu ay ku badato, isagoo uu ka faa'iidaysanaya, laakiin neefkii cudur iyo xanuun buu u keenayaa, dhaqaalaheennina cudur iyo xanuun buu u keenayaa. Marka aynu badinno intaasoo wasiir oo mid waliba gaadhi u baahan yahay, oo mid waliba batrool u baahan yahay, oo mid waliba guri u baahan yahay, oo mid waliba xafiis u baahan yahay, waxa weeyaan lacagtii wax lagu qaban lahaa waxa ay gashay meeshii aan looga baahnayn. Dhaqaalaha waxaa la yidhaahdaa waxa qura ee ugu muhiimsan oo ku shaqeeya waxa weeyaan hantada ummadda oo uu u miidaandayo, efficient location of resources, efficient location of resources. Waxa la bixinayo halka ugu habboonta ee markaasi ay lacagtu wax ka tarayso oo ugu badnaan in la geliyo, laakiin wasiir shaqa la siiyey Waxba tari maayo.
Waxba tari mayso. Doctor, halkan ka dhex galo, aqoon-yahanka dhaqaalaha ku takhasusay ee wax ka qaban lahaa ama talada dhiiban lahaa, haddii looba yeedhi waayey ama xukuumadda madaxweynuhu de ilaawoba, miyaanay habbooneyn ninka dhaqaalayahanka ee reer Somaliland ee dhibaatada arkaya sixir bararka inuu isxilqaamo oo wixii tala ahaana ama caqliga uu hayo oo qoraal ahaan ku biiriyaba?
Marka ugu horeysa horta waxaan ku sheegay inaan anigu qorsheyn aan qoray. Wasiirkii markaa joogay wasaaradda qorsheynta u malayn maayo inuu akhriyiba karaayey. Af Ingiriisi baan ku qoray, inuu akhriyiba karaayey u malayn maayo.
DG-gii waan weydiiyey, waxaan ma akhrido maya buu igu yidhi. Waxaan ku idhi kii ku xigay ma akhrido maya buu igu yidhi. Shir baan u qorna u qabannay, aan ku qabtay bishii August 2002-dii ayaan ku qabanay Ambassador. Bil baanu siinay wasaarad kasta, waxaan u dirnay DG-ga iyo wasiirkaba, mid walba koobi baanu siinay. Nin qura oo wasiire amba DG oo soo akhriyay mu jirin markuu meesha ay yimaadeen. Waxaan la yaabay nin wasaaraddiisa laga hadlaayo oo hay-adihii dawliga ahaa ay joogaan oo hay-adihii maxalliga ahaa ay joogaan oo laga hadlayo wasaaraddiisa, su-aal marka la weydiiyo aan ka jawaabi karin, oo markay su-aashu ku xumaato mid xaggaa damba fadhiyo oo aan isaga meel loo dhiibin, laakiin kii ku habboonaa inuu isaga amba wasiirka noqdo amba uu noqdo agaasimaha, saa loo eegayo oo soo kacayo ka jawaabaya. Ilaa iyo 1002-dii, ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo 2010-kii waanu qoray, waan qori jiray. Jaraa'idka waxaa lagu soo qori jiray la yidhaahdo The Republican waa lagu soo qori jiray. Marna waxaa lagu soo qori jiray Horn of Africa, qaybteeda af Ingiriisiga ah. Riyaale waxaan u qoray program dhan oo uu haddii beedmaayo dhaqaalaha iyo maamulka iyo wax walbada. Xataa iimuu yeedhin oo thanks waad mahadsan tahay ma odhanin, waxa aad soo qortay maxay yihiin ma odhanin, cid iimuu soo dirin. Siyaayana waanu diray markuu meesha qabsaday, waanu diray warqaddii oo kale. Midna iima yeedhin oo ima odhan. Lacagna kagamaan doonay waddankayga aniga oo wanaagsan oo fiican oo shaqo wanaagsan haystaan halkan ima oon si waddanka caawi. Waxaa la wada ogsoon yahay oo jaraa'idku ay nashireen jariid ka soo baxday Canada, anu Canadan deganaha markaasi, oo la dhahay Globe and Mail, oo dadka muthaqafiinta ah loogu talagalay inay akhristaan aba elite-ka, ayaa waxay soo qortay madaxweyneyaashii Maraykanka soo maray waxay kala ahaayeen. Waxay ku soo khatintay ninkii ugu jaahilsanaa wuxuu ahaa Reagan, ninkii ugu xukunka wanaagsanaa wuxuu ahaa Reagan. Sababtu maxay ahayd? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, xiniye kuwa kugu jira mahe waa kuwa lagula garab taagan yahay. Annagu waxaan leeyahay aqoontu ta kugu jirta maahe waa ta lagula garab taagan yahay. Reagan wuxuu isku xeeray nimankii khubarada ahaa, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday xagga beeraha tahay, hadday siyaasadda dibadda tahay, meel walba intii ugu wacneyd buu isku xeeray oo u soo qorta. Isna wuxuu ahaan jiray nin journalist oo idaacadda ka hadlay, noloshiisa ka bilaabay, nin cod wanaagsan buu ahaa. Warqadda madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka kale saasay laymanbay soo qart points waxay soo qortaan, qodobay soo qortaana ma akhriyaan. Isagu saasuu akhriyi jiray ilaa iyo page-ka saasuu rogi jiray, sidii maalintii dhigato uu u rogaayey ninkii xukumayay Zimbabwe. Marka waxa weeye qofku hadduu aqoon bariga aan ka imi Rwanda ayaa BBC laygu wareystay. Markaasaa la yidhi maxaa Somaliland iyo udhexeeya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo udhexeeya Rwanda? Waxaan iyagu aqoontii bay ka shaqaysiiyeen, inana aqoontii bay madaxa iskaga taagno, tii baana weli socota. Anigu position ka dooni maayo madaxweynaha.
Iminka xukuumadda tale ma gudbisay iyada?
Te?
Madaxweyne Muuse Bixi arrimahan lagula dagaalamo sixir bararka dhaqaale ahaan.
Maye, umaan
Taa aad dowladda hore u gudbisay?
Umaan sicir bar qura baan hadlayay, taasi siyaasadda dhan baan ka hadlayay. Umaan gudbanin, berigaa layma aqoonin. Marka qoraalkaa dad badan igu barteen, qaybe ninkii Zaylici la odhan jiray ee ambassadorka ahaa, niman badan baa igu bartay oo markay ka soo baxeen ninkii barasaabka ahaan jiray Berbera oon mar u tagay, aan anigoo wafdi wada meeshan tagaba. Maanta waa la yaqaana, halkan joogana waa la yaqaanaa. Ninka aqoontu ma aha inay doonato qofka oo tidhaahdo waxbaan kuu sheegayaa ama meel ii dhiib amba ii dhegeyso. Aqoonta waa inuu qofku sharifo oo uu soo doonto hadduu u baahan yahay. Qofka u baahan amba shacbi ha ahaado amba ha ahaado nin xukun haysta. Aniguna keligay ma ihi. Waxaa la yaab leh in ay haddii beedmaayo xukuumadaheennu had iyo goor Ay ku soo kooban yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ma takhasus bay u leeyihin waxay ka hadlayaan? Golaha 2 sannadood oo dhowaan u ahaa la taliyo dhaqaale golaha wakiilada 2006dii ilaa 2007dii, sideeddii baan ujeeda. Maalin walba waan tegi jiray, waan dhegeysan jiray. Qowadaha dhaqaalaha waanu isku xidhnay. Weligood su-aal dhaqaalay bay weydiinay, waayo waxaa madax martay siyaasad mucaarad iyo muxaafida. Haddii arrinkaa dowladdu wadato, muxaafidiintu way garab taagan yihin. Koleyba dowladdaa keeni jirtay sharciga. Muxaafidiintu amba ha qaldanaato amba yay qaldanaanin, dad kasta u saameynaysaa laga fakiraa. Waxaan ma dan ma u leeyahay waddankaa laga fakiraa oo laga sheekaystaa. Maraykanku markay arrin caynkaasoo kale timaado, dadka ku shaqale, President Bush markuu tegayey Xamar uu gelayey, wuxuu u yeedhay intii allaaliya intii professorada ahayd ee Soomaalida ahayd meelaha ka dhoweed buu u yeedhay. Uu yidhi, "Waxaan doonaya meesha inaan gale ka tala bixiya." Oo ka tala bixiyey. Congresska uu yeedhay oo ka tala bixiyey. Marka waxa weeyaan tala bixiska adaa tala adaa ku noole kuguma noole Soomaalida tirahda. Waxaan leeyahay madaxweynaha ha sameeyo guddiyo kala duwan oo power leh oo kala taliya arrimaha ay maanta Somaliland u baahan tahay, oo ay ugu horeyso waar dadkan kala dhaqaaqay ee maanta warmahooda isku fiiqan yihiin in warmaha laga dhigo. Marka hadday maskaxdu xun tahay, warankuna wuu xumaanaya. In dadkan sidii la iskugu keeni lahaa inuu falowgeed qabto oo midnimo aynu u dhannahay sameeyo oo la wada leeyahay, ilaa iyo ka Laasqoray dega, ka Laascaano dega, ka Zaylac dega iyo inta udhaxaysa.
Ummad wada leedahay.
Ummaddu wada leedahay.
Okay, qoladan Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya beryahan dambe hadalhayntiisa waad arkaysay, iyagoo iska mashquulsan ba haddana teenina ku mashquulsanaay. Arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaa waxaan ka leeyahay golaha baarlamaanka ee qabyaa kheeraha matala, anigu waxaan ku sheegaa dowladdaasi dowladda federaalka qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaan ku sheegaa marka ugu horeysa, waayo wax dowladda ugu tilmaami kara maaha. Kow, marka labaad, nin waxaa la yidhi nin gurigiisa gubanayaa guri kale wax kama taro. Nimanka maanta ku kala bixi kari la guddoomihii baarlamaanka ku kala bixi kari la, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maganta oo ah UNISOM ee dadkiisii laga ilaalinayo, Somaliland fara kusoo fiiqfiiqa ma habboona. Somaliland iyada oo dowladda oo koonfur May 1960kii ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaasi ahaa prime ministerka dowladdii Soomaaliyeed Somaliland, Ibraahim Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Borama ahaa, Axmed Keyse oo reer Burco ahaa, Cali Garaad Jaamac oo Laascaanood ahaa iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ay tageen meeshaasi, ayaga oo kala soo xaajoonaya dowladda Ingiriiska sidii ay goobnimada u gaadhsiin lahaayeen si dhaqso ah, ayaga oo ka duulaya markaasi bisha Juulay ka weeda inay Soomaaliya gobonimadeeda qaadanayso oo ay doonayaan inay ku biiraan, maadaama yoolka loo weysado ahaa shan Soomaalida la mideeyo. Seeskii ugu horreeyey ee lagu dhisaayey Soomaalinimada ama Soomaali weynta Somaliland qiimo badan bay ku bixisay. 30 milyan oo sterlinia oo reserve baa u yaallay banka oo aan shilin kaga soo noqonin Xamar lagu dhisay. Public administration ama maamul dhaxaanu lahayn oo wanaagsan oo la tangeliyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen u markhaati furay isaga oo Voice of America ka hadlaya, uu yidhi waxaa halkaa nooga yimid Talyaaniga waxba nooma barine, niman wada heer sare ah oo Maamulkii Soomaaliya dhigay ayaa Somaliland nooga yimi buu yidhi. Waxay ahayd dhulkeennii iyo dowladdeenii iyo waxeennii oo dhan baan inagoo aan shuruud la dhigan qiiradeyna hayse aynu la tagnay. Cadaalad xumadii ugu horreysay maalintii horreysay sameeyey. Dowlad baynu wadanay dhan oo baarlaman leh oo maxkamada leh oo distoor leh oo hanti leh oo baamshari dabadeed leh oo dowlado badan ay ictiraafeen. Markaasaan waan ku darsanayna, hanugu darsanayna bay yidhahdeen. Halkaa waxaa laga helay Aadan Cabdulle Cismaan soo barta buu yidhi dowladnimada. Xukuumaddii hore isu dhisay, ninkii dowladda Soomaaliya madaxa ka ahaa wuxuu siiyey positionkii toddobaad ee ugu liitay. Wax allaaliya waxay u reebeen oy maxeeriyeen ay yidhahdeen waar dowlad baa nagu soo bartay, positionka aanu siino. State ministerska waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wasaaradaha dowladda ay ku dhisan tahay ee rukmada u ah. Waa wasiirka khaarijiga, waa wasiirka daakhiliga, waa wasiirka maaliyadda, waa wasiirka difaaca. Afartaa wasaaradood. Wasaaradda difaac ma jirin marka. Wasaaradda difaac waxaa la yidhahdaa booliis ba iyagu ka soo baxeen. Ka ugu badan waxaa field force. Field force-kii waxaa kuwii odhan jirnay ama daraawiishta aynu berigii hore odhan jireen ayay ahaayeen. Waa loo kala qaybiyey. Qoodana qaata booliiska qaata, qoodana qaata militariga. Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii baa ka sarreeyey, wuxuu ra'iisul wasaarihii baa ku xigay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa ku xigay, wasiir khaarijigii baa ku xigay, wasiir maaliyihii baa ku xigay, wasiir daakhilihii baa ku xigay. Wasaaradda difaaca oo cidlo ah oo ciidan waxa lagu sheego intii uu Ingiriisku hayn kaga tegey maahaane aanu ciidan kaleba jirin ayaa lagu noqon wasiir oo la dul qaatay. Waxa aynu ka noqonay baarlamaankii Soomaaliya 25%. Saana inoogama badnayn, 90 bay lahaayeen, 33 saana inoogama badnayn, afarlaab inoogama badnayn.
Kadibna
1960kii markaynu gobonada qaadanay waxay ahaayeen 1.1, inaguna waxaan ahayn 0.7. 0.7kaas yani waxaan sheegaya malyuun iyo 1,100,000 bay iyagu ahaayeen, innagana waxaanu ahayn 700,000. Saxna may ahayn 700,000 ee 1916kii ayaa Ingiriisku isi samee iskuuleeyo cashuurta qaado. Markaasuu hertagas madax walba qof walba waxaan ka qaadaya tagas buu yidhi. Tii baa la diiday, ninkii watay arrinkaasi baa la dilay. Markii dambe ee la tirinayay 44kii ilaa 48kii baa la tirinaya, 45kii ilaa 48kii ayaa la tirinaya dadka. Caaqil walba marka la weydiiyo wuxuu lahaa intuu sheeganayay badh buu ka dhigay, wuxuu lahaa haatan dowladda Ingiriisku idinku xoogeysatay dadkaaga yaree si ay cashuuri kugu soo baxsato. Meesha laga tirinayo meeshu way ka guuri jirtay, xoole iyo dad way ka guuri jireen. Inta la halaabo baa markaa la sheegayay, waynu se ka badnayn. Dhulka balaarkiisuna ma sheego shacbi badan inuu ku nool yahay. Meesha Libiya la yidhaha cidi ka dan wadamada ugu dadka weyn bay ku jirtaa, haddana waa waddan kooban, dadkiisu ay kooban yihiin. Ruwanda waddamada ugu yar bay ku jirtaa. Marka densityga la eega bad kathaafatu sukaan dadka yani inta mitirkiiba inta ku nool marka la eego, Ruwanda iyo Burundi wax kuwa ugu sarreeyay ku jiraan. Marka waxa aan leeyahay, war annaga oo idin jecel baanu idin nimi. Geel laba nin oo geel hadduu nin geeliisa wato geel ku soo darsado markuu doonana wuu kala bixi karaa. Wax naga soo gaadhay Xamar isku darkeedii oo aan ahayn cagajugliin iyo dil iyo xadhig maanaan rag. Dhakhtarkii 1954kii Ingiriisku furay ayaa 1990kii markuu dhacay Hargeysa weli dhakhtar u ahaa. Burcana saasa laga baxay, Borama saasay lahayd. Adeerayaal, waxaan idin leeyahay dhulka waynu isku darsanay, namaydaan qabsan, gumaysi noogumaydaan iman, xoolahaygii waanu iskala baxnay.
Waana xaasideen oo waxaa noo diideen inaanu sidaa dowladaha kale ee say Suudaan u ictiraaftay, Suudaanta Koonfureed, amba Etoobiya u ictiraaftay Eritrea, oo idan sidaa si leeg ku tagtay Etoobiya ku gashay oo federal state ahayd in badan, laakiin markii dambe waxay asaasi ku darsuu ka dhigay gobol. Haddana Etoobiya way ictiraaftay. Annagu haddaan Somaliland nahay, wixii ay idinoo geysateen waanu idin cafinay, laakiin idinkuma cafiyeyno, waanu idin leenahay ma dhaqdhaqaaqi kartaan, taa naguma idinkuma cafiyeyno. Dhibaatada aad noo geysateen ee aad leedihiin Somaliland yay hore u marin, haddii la ictiraafo hore u maraysaaye ee gobolkan garbaduubka noo xidhana idinkuma cafiyeyno. Ilaah baanu isla kaashanaynaa subxaanahu watacaala. Idinkay maanta wuxuu yihi Cabdigaheer, cuquba halkii lagu galay, cuquba halkii lagu galay Caw la jiiftaaye.
Cawda la jiibto.
Idinku waxaa naga gasheen baa weli idin gubaaya. Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka yaaba oo dadkeeda u naxariista. Annagana shaqanigu ma lihdine, dee ha nagu habsaabina.
Midantiina raaca. Okay, inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, dhaqaalihii dib ugu soo noqono. Shirkadda DP World dhowaan madaxweynuhu heshiis la soo galay, xukuumadda hore la gashay, waa shirkad maalgashiya. Dhaqaalaheena Somaliland maadaama hoos u liito sixir barjo, maxaa inagu kordhinaysaa ama dhaqaalehena kusoo kordhin kartaa shirkadda DP World?
Marka ugu horeysa, 1902dii markaan qoraayey balaankii horumarka, dib u habeynta iyo dabadhiska iyo horumarka Somaliland, waxa aan ku xusay in aynu samayno free zone iyo free port, innagoo ka faa'iidaysanayna dekeddaa ay Maraykanka iyo Ruushka iskaga dambeeyeen ee maanta dekedda weyn maraakiibta waaweyn ay ku soo xidhan karayso, iyo airportka internationalka ah ee u baahan terminalka in loo dhiso, daarta in loo dhiso oo quran. Aniga oo markaa ka shadaal qaadanay oo tilmaam uga dhigay Subic Bay meesha la yidhaahdo oo Maraykanku uu qabsaday 1800 iyo wax, oo Philibiin ku taalla oo base u ahayd barigii dambena, iyada oo 90aadkii, waxaan jiraa 80aadkii aakhirkiisii uu ku wareejiyey inay dhulka ay leeyihiin iyagu kiilo 208 milyana uu sanadkii ka siiyo. Ayaa heshiiskaasi wuxuu dhammeynayey 1992kii in dib markaa loo cusbeysay u bahdeen. Wakhtigaa dhaqaalaha Philibiin wuxuu ahaa dhaqaale aad iyo aad iyo aad iyo aad u kooban, oo wuxuu ahaa 50 milyan buu ahaa, 50 milyan ayuu ahaa. 1900 iyo wakhtigaasi waxay dalbadeen iyagu in 1 milyan, 1 bilyan iyo 200 oo malyuun lacag dhan sanadkii lagaga karaysto. Maraykanku wuxuu soo taagay inuu kaga karaysto $360, 360 milyan oo doolar inuu kaga karaysto. Way diideen heshiiskii. Xukuumaddii waabay culays bay saareen oo baarlamaankay geeyeen. Baarlamaankii sacad buu ku diiday, absolute majority ayuu ku diiday. Haddaad u fiirsato waxay meesha ka dhigeen horta free port and free dekad xor ah oo maraakiibta si xora u soo geli karto iyo suuq xor ah ayay ka sameeyeen. Suuqii xorta ahaa waxa uu sameeyey inuu 2092kii wuxuu ahaa dhaqaalahoodu 53 bilyan.
iyo 98 malyuun. 2012-kii wuxuu isku taagay 250 bilyoon iyo 1 bilyan. 2016-kiina wuxuu gaaray 304 bilyan iyo 900 milyan, yacni 305 bilyan buu isku taagay. Saasuu u boodayay dhaqaalahoodu. Maanta waxa ay ka mid tahay Philippine dhaqaalaha adduunyada waddanka waxay ka mid tahay 34aad. Dhaqaalaha Asiana waxa ay ka tahay dhaqaalaha 13aad. Dhaqaalaha Aasiyanka la yidhaahda ee waddamada isku beeray ay ka yihiinna waxay ka tahay dhaqaalaha shanaad. Waxa keenay waxaas waxa weeyaan dhaqaalaheenaasi caynkaasa, dhaqaalaha caynkaasa. Marka anigu waxa aan lahaa oo aan dowladda oo qoray waqtigaa, suuqa aynu samayno, 80 milyan oo Itoobiyana baa inaga dambeeya, service amba khadamaad aan u bedelo dhaqaalaheenna. Suuqaasi waxa la keenayaa wax la isku gurayo, ka isku guraya waa inaga, gaariga la saaraya waa inaga, ka ilaalinaya waa inaga, ka karaanaya kay waa inaga, ka cashuurta ka qaadanaya waa inaga ayaan idhi. Laakiin si suuqaasi u hirgalo waxaa ka horeysa ina aynu dowladda Etoobiya wax kasta oo ay ina kalifayso la yeelano waxa la yidhahaa customs union. Customs union waa maxay? Inuu suuqeenu isu furnaado oo cashuur la garanayo oo mucayana, wixii xaggooda ka imanaya aynu ka qaadno, wixii xaggeena ka imanaya aynu ka qaadno. DP World waa waddan, waa shirkad xarfaan ah. Inooguma imanin kalgacayl, waxay inoogu yimaadeen dowladda Etoobiya ee maanta 100-ka milyan ee qof ah ee baahidooda aan xisaabin karaynin ee aan dekeda lahayn say u isticmaalaan dekeda Berbera qora hadalay. Waxaan joogay 1972-kii markii dekeda Jabal Cali la sameynayay ayaan Dubay joogay. Baktigaa u xalaalahaa Dubay, baktigaa u xalaalahaa Shaariqa, Cajmaan, kuwa kaloo dhan way ka darnaay. Waxa dhaqaalaha soo geliyey waxay ahayd Jabal Cali. Markii labaadna waxa weeyaan dhaqaalaha kale wax soo geliyey waa Dubay Ports.